Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca! War degdegaan idiin sidaa, war degdega ayaan idiin sidaa. Inaad si wacanay maqashaan baan u malaynayaa. Soo yaaca, soo yaaca walaaleen. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yareed. Si wacan inay maqashaan baan filaya. Internetku waa iga cidhiidhi, soo maha? Soo yaaca. War reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta ah oo dhan hor iga sheergaraya, bahalka iga sheergaraya. Malaa muslimba Soomaaliya ma joogay. Ilaahay oo khayr ka dhig. War ummaddani maxay ahayd la yaabka qabtaa? Soo yaaca walaalayaal. Warkan waxaan u sidaa reer Somaliland baan u sidaa. Weliba waxaan u sidaa beesha Isaaq la yidhaahdaan u sidaa ee ciyaarta ku jirta, khiyaaliga ku jirta. Beelaha Soomaaliyeeda kale, siiba beesha Daaroodyadu, waxay iga ahaanaysaa raalli. Iyadu raalli bay iga ahaanaysaa. Waan kaa qaaday, Ugaas Maxamed Nadiifow. Iga sheergareeya, iga sheergareeya, iga sheergareeya. Cabdirasaaq Cali Balbal, inadar waan ku salaamayaa. Oo reer Khaatumow, raalli baa iga ahaanaysaan ama Soomaali Soomaalida kale. Waxaa la yidhi fiqitolkii kama janno tage. Ee walaalayaal, dagaalkan uga digayay Habar Jeclo in la iska horraysiiyo oo la isticmaalo de ayaa walaalayaal idinku bilowdeen. Idinka ayaa kaan tolkii uga digayey bilaabay. Soo dhowaada walaalayaal, iga sheergalay. War reer Somaliland iyo wixii Isaaq sheegtow, badhinka sheerta taabta. Malaa sanad baan idinkala gurayo iminkun baan war Isaaqi miyi, war dadkii miyi, war dadkii miyi iminkun baan wuxuu dhaha Isaaqow. Sanad baan marba qaar eryanay. Ilaahay khayra ka dhigay de, laakiin idinma caayayni, waa idin mucaaradayuun. Soo dhowaada dhammaantiin. Inaannu idin midayno oo meel idin wada jeedinaa baanu isku dayaynaa. War dee Soomaalida kale ay hanagu dhibsanina, hanagu dhibsanina inaannu ummaddayadii midayno, isla baadi doono. Internetkaygu waa cidhiidhi baan filayaa. Walaalayaal, warka degdegaan idiin sido waxaan u sidaa beesha Isaaq la yidhaahdo. Xitaa Somaliland oo dhan uma sido. War Samaroon iyo Ciise iyo Somalilaanta kaloo dhanow, naga raalli ahaada. Waayo beesha la raadinayo ee luulka lagu raadinaya waa beesha Isaaq. Beesha Isaaq waxaan leeyahay, walaalayaal, war degdegaan idiin sidaa. Halkaa dagaal baa ka socday. Dagaalkaa maanta waa lagu kala calafaa. Qoladii Daarood ilaa hadal run waa runkamaraysta ee dagaalka soo qaaday. Walaalayaalow, maanta dagaalku waa ku jiibsaday sida warka aan ku helayo. Hase ahaatee gurmad fara badan, fara badan, fara badan ayay dalbadeen. Inaan debelbeliso idiin ridana waa laga fiican yahay. Gurmadkaasi wuxuu ka soo socdaa Garoowe, wuxuu ka soo socdaa Buuhoodle, wuxuu ka soo socdaa Laascaanooda shishe, Laascaanooda dhow, wuxuu ka soo socdaa xaggan Warsangeliga. Weliba waxa la ii soo sheegayaa in Nugaasha xigta xagga Garadag iyo dhulkaa Nugaashii xuduudka lalahayd in berrita dagaal loo qorshaynayo, in dagaal loo qorshaynayo ayaa arrinta la ii soo sheegaya ay sheegaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, telefoonka dami. Muxuu leeyahy Maxamed? Maxaad leedahay dami? Waxaan idiin sheegayaa, silent geli. Aad baad u mahadsantahay, Seynabi. Nin iska miskiinaan hoo silentna garan maayo, cidii gelisa maayo. Nin iska miskiinaan, nin meesha dani keentay. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa, soo dhawow Mustafa Salabaan Ibrahim Ar, soo dhawow. Waxaan idiin sheegayaa, maanta meeshaa dagaal qadhaadh baa ka dhacay. War wax alla deg, rag iyo hub baa laydinka rabaa. Habarawalay 80 ariyaa gaari noogu soo qaaday, 80 ari. War Habar Jecle waa wada tijaab. 80 ariya iyo 50 kiish iyo 500 kiish toonna uma baahna. Waxay u baahan tahay hubka tignika ugu yartahay, tignika hubka ugu yartaa loo baahan yahay. Weliba beesha Isaaq waxaan u sheegayaa, waryaadhahe, idinbaqa gelin maaye ee run baan idiin sheegayaa. Beesha Daarooda information baan idinka siinaya. Weliba xog iyagu isiiyayaan maahe, waa xog. Waayo xogta dadkana dhex marta anigu ma sii daayo dadka haddaanu saaxiib noqono. Weligay kama sheekeeyo qof aanu saaxiibnahay xog isiiyo waxa edabdarrada, iyaguna iima sheeginba. Laakiin qof weyn baan ahay oo informationkaa la baxaa waxyaabahan meesha ka socda. Waxaan idiin sheegayaa, war reerkan Daarood yaanu Isaaqow idiin dhuuman. Isaaqow, ama Hargeysa ku qay, ama meel heblo iska fadhi, ama nacasnimo fadhi, ama iskala gura, ama hebel taagur. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, nacasnimaad ku suganta.
Waxaan idiin sheegayaa Daaroodaan information yar idinka siiyo iyo meesha dagaalkan ay u soo diyaargaroobeen. Macnuu maaha inaan Daarood ku khaldamayo, wixii ii muuqduun baan ka sheegaya. Beeshan Dhulbahanti horta meesha waxaa maraya tiknikadii Majeerteen lahaa iyo tay ka soo urursadeen Jubbaland iyo tay ka soo urursadeen Kililka Shanaad iyo tii Dhulbahanta intaa sannadoodu mucaaradka ahaa uu uruursanayey iyo tii 9kii biloodee lala dagaalamayay ay iibsadeen. Horta waxaan meel walba duulayaa waa wixii kamaynu itaal yaraynoo dee dhowr iyo 30 sannadood baynu dowlad sheeganayn. Inaynu maanta in tiknikaa horeera soo urursadeen aynu la yaabnaa horta dee waa yara ceeb. Runtana aynu isu sheegnay, nimanku dee afar maamul bay gacanta ku hayaan. Afar maamul ayay maanta gacanta ku hayaan. Dhulbahanta aan maamul ka dhicin oo maamulba ka waali casdi iyo qaar bay igu onaya qalad baad samaysay iyo maamulka Etoobiya Kililka Shanaad oo daadar iyagaa u madaxa, hubkoodana dee way soo qaadanayaan. Haddaynaan runta isu sheegin oo reality-ga wajihinna, fadhiga ka kici mayno, dhexda xidhan mayno, si wacan wax isaga celin mayno oo aanad xaqiiqada ogaanin. Hubka saddexaad ee meesha maraya dee waa hubkii maamulka Puntland ee isaguba 28-ka sannadood jira. Yaa kale soo iyaga maaha? Ee runta u sheeg caqligaaga. Hubkas afraad ee meesha maraya waa hubkii Jubbaland oo ay iyagu haystaan oo gacanta ku haystaan intii Axmed Madoobayey, oo daadeer iyagu haystaan oo xaqna ay u leeyihiin, ila waa dad Soomaaliyeed inay haystaan dii. Oo melihi dee maxaa maamulkaa loo siiyey, maxaa kaa loo siiyey, melihi xaasha melihi, xaq bay u leeyihiin, daadeer waa dad Soomaaliyeed. Laakiin iminka waynu isdilaynaa. Adeerow, hadal waa runkamaraysti. Isaaqoo waxaa leedihiin tijaarta ugu waaweyn Soomaali, waxaa leedihiin maamul intaasoo sannadood dhisnaa, waxaad tihiin dad caqli ahaan u bisil baa laydinku tuhmi jiray, yaqaana taatikada dagaalka wax ka yaqaana. Isaaq waan ogahay, waxaa dagaal ugu dambeysay 1991-kii, dagaal saxoo uu Isaaq galo 1991-kii baa ugu dambeysay. Waxaa arkay raggii daydaga ahaa ee halaagnaayoo wadagadh intaa leeg la baxay ee aanu waddooyinka istubi jirray oo wadagadh weyn la baxay. Laakiin anugu lawan ka yar ayaan been sheeginay, lala teetalmaan ahayn, oo wadagadh weyn la baxayoo tijaarayoo mid weliba leeyahay Ilaahay ha laga yaabo. Dee waa saxe, Ilaahay ha laga yaabay. Haddii layna doonayo in layna cuno ka waran? Masaajidkuin baad dhex taagneen. Haddii la doonayo in layna liqo, adeer, ma masaajidkaa dhex taagneen? Gaagaali Bahood baa ka mid a, iminka waa tijaar, Ilaahay ha laga yaabo taagan iyo khamiis.